Soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Sundus ayaan codso ha ku qabato, kabacdi istaagi kari dhacaaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay sidiyaaba, maxaa dhihi jiray, gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay. Macnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, jabro dartiisaa, maxaa la dhihi jiray, intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankeyga wanki milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa la dhihi jiray, TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaan la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin hawiyaha maxay ku qabteen kale? Dhalinyarada hawiyaha, gabdhaha wiilasha hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaaka hawiyaha ma tiid?
Ani gabar habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahanti saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahanti? Qofka hadduu ciyaal Xamar yaada.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa saala, bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani. Okay, haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahaa, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkaad fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Maxamara ku dhalatay? Ifahansii adeero, maxay ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa qabiilka, maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri, ani maa dhib qaba. Dadka fiiriya qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo helaa, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmi ii geystay oo lagu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa hawadu ka baxay, kii qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhankiisaa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weysa ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana wuu waayey ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri qofka ninka fiiriyaa waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma.
Nini, waagii saa lagu dulmiyey majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya.
Ayro, maqle.
Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacaga lagu dhiftay.
Aan ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd ii sheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay. Micnaha
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isuu kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag baa 500 lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daarow, qaacidada adagka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeen wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacayaa waa lasqudluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin dhaay markaas kuwa Hawiye.
Ceewana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaha, laakiin nin cid isbitaal geysa malaha, laakiin ayada isbitaal la geeyo, faleen baa la surayba.
Ogaadeen qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Unakuna ceebana taagan yahay miya?
Hadda may.
Yara Jabaanka.
Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu baan shalay baa heshay. Today waa helaysaa, wax weyn maba ahaba.
Qofka qofka inuu noolaahayo hadaa cunay cabaysid Alxamdulilah waa.
Laakiin faleenbaan la suray, kooma inay galaan waxaas. Maba gaarin ba.
Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa, wuxuu ku leeyahay marka aryaxaa ka hadlaysa.
Waaba intaas
Imaqal, imaqal, hal mar ninkan ayaa Gurceel ilaa xal waana waa Gurceel mud ka soo bax, Gurceel mud ka soo bax, ilaa xal waana waa laysay.
Been baa lacag kaa laysan lagu leeyahay.
Weli gabadhaa muu dooday, Gurceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame.
Waxaa waa kaa nasan weyne.
Nina daas salaamaya Bay macaan, maxaa la dhahaa?
Booska inaad qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qalanjo. Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay nacbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo wallaahi billah, markii la xiray, qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dheeri jiray, ixsaan falo aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin, Hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad ka meen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaa usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa rabay, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahantay? Anaaba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin, lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa? Oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo, oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirtay oo ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adin celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Gurceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Gurceel weligaa ma kuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina, maaga isiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar Hiraabo oo Abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadash?
Muudgal horta, muudgal hadda Daahiro, qolka nidaam mala miyaa? Markaa hadlaa ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadhaa Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ahaa markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an